Waa ka dhallinyaradu mar walba xaqa ayagaa u jilacsan, xaqa qaadashadiisa dhallinyaradu ayagaa u jilacsan. Dadka duqoobay oo odayaasha ah xaqa laguma karo. Qodu badhay buu leeyahay aniga, waxa uu ku duqoobay ma laga leexin karo. Laakiin bulshada haddaa rabto inaad wax ka bedeshid, laabud dhallinyarada la saameeya, odayaasha lama saameyn karo. Ma sahlana odayaasha in la saameeyo. Maxaa yeele nabigeenaba calayhi salaatu wasalaam Maka markuu joogay dadka ka soo horjeestay odayaashii bay ahayd: Abu Jahl, Abulahab, Abu Sufyaan, Cuqba ibnu Abi Mucayd, Ubay bin Khalaf, Umayat bnu Khalaf, sanaadiiddii bay ahayd. Dadka raacana dhallinyaradii bay ahayd. Odayaashana in yar mooye wax ka soo rumeeyeyba male, intii kale wax sidiisa u halaagsaday iyo wax la dilay bay noqdeen. Marka mar kasta bulshada dhallinyarada ayaa hanuunka iyo wanaagga qaadata. Haddaan dhallinyarada, bulshada dhallinyaradeedu haddaysan wanaagga iyo masaalixda iyo aysan ka shaqaynayn horumarka, bulshadaas wax horumara male. Waa kaas. Odayaasha waxba ma horumarin karaan, waxba ma hagi karaan, laakiin da'yarta soo koraysa baa bulshada laga fiiriya xaggee bay u socdaan dhallinyaradan, wadiiqaha ay hayaan iyo waddada ay ku joogaan. Dhallinyaradan fiiri deegaanka, hadday waddo xun ku joogaan bulshada Allah naxariisto. Waa kaas, raxmatullah calayha. Hadday dhallinyaradu masaajidda u badan yihiin, waxbarashada u badan yihiin, horumarka ay ka shaqaynayaan, bulshadaani waxay leedahay mustaqbal iftiin leh. Bulshada mustaqbalkeedu wuu soo ifaya. Waa kaas. Marka dhallinyarada waxaa la rabaa inay mar kasta bulshada horumarkeeda iyo wanaagga ay ka qayb qaataan. Maanta bulshadeenna iyo dhallinyaradeenna, waa kaas, dagaal badan baa lagu hayaa. Duulaanka moogtahay waxa ugu daran duulaanka maskaxda ah. Dadka maskaxda lagala diriraya. Teknolojiyada casriga ah ee adduunyada lagu soo fasaxay waxay ka mid tahay alghazw alfikri, duulaan maskaxeedka. Wax haddii wanaag loo isticmaalana wanaag leh, wax haddii xumaan loo isticmaalana xumaan leh. Teknolojiyada oo mobilada oo maxaan ku ay ka mid yihiin alhaatif adhaki la yihahdo, mobilada maskaxda badan, teknolojiyadan kale kombiyuutarada ay ka mid tahay. Duulaan kalena laku hayaa, mukhaadaraadkii baa naloo soo gudbinaya. Hadduu jaad leeyahay, hadduu khamro leeyahay, hadduu leeyahay maxaan ku dhahay waxyaabahan kaloo maandooriyaha oo la isticmaalo. Waxaa ka mida duulaan maskaxeedkana laku hayo labiska aan isticmaalno, sidaanu u labisano, sidaanu tinta u jaranno. Bal dhallinyaradana aan fiirino, imisaa timajarkoodu uu maxaan ku dhahay hagaagsan yahay, imisaa timajarkoodu khaldan yahay. Bal imisaa see bay dhalinyarada u labistaan? Dhalinyarada maryaha yararkaa oo kadkaduudan oo ku dhedhegan qaba, dhalinyarada labiskoodu khaldan yahay, wahaakada. Dhinacyadaa dhallinyaranimada u badanta.